Wafdigan uu hogaaminayo Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa gaaray degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka waxaa safarkiisa ku wehelinayay Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya, wakiilo ka socday hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalli ah. Ujeedada socdaalka mas'uuliyiintan ayaa ahaa sidii loogu guurgeli lahaa baahiyaha ka jira deegaanka, isla markaana xal waara loogu heli lahaa, iyagoo booqday dhowr meelood sida isbitaalka weyn ee degmada, ceelasha biyaha, xerada barakacayaasha iyo goobo kale oo caafimaad. Dhanka kale, madaxda ayaa la kulmay maamulka iyo bulshada degmada Afmadow kana dhageystay baahiyaha ka jira deegaanka, waxaana ugu dambeyn la isku raacay in laga soo saari doono warbixin guud si wax looga qabto. Gudoomiyaha Golaha Deegaanka degmada Afmadow Maxamed Amiin ayaa wafdiga uga warbixiyay xaaladda degmada iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Maanta de waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo wasiirka gargaarka ee Jubbaland, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya, UN iyo hay'adaha UN kala gedisan, OCHA, UNHCR iyo WFP iyo Save the Children. Alxamdulilah, baahida meesha ka jirta waa arkeen. Si looga hortago abaaraha la filayo hadda wixii hadda ka dambeeyo, dee cabsi badan baa jirta. Biyo la'aan baan filaynaa inay dhacdo. Waxaan ka yaabaynaa in mataqaanaa xooluhu oo sida looda ugu jilicsan tahay in dadku dhibaato badan soo gaarto. Abaar kulul baa laga cabsi qabaa 3da bilood oo soo socoto. Marka uu diyaargarowgaas inay nagala qayb qaataan aad baan ugu faraxsannahay.
Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Abuukar Axmed ayaa sheegay inay wax badan ka qaban doonaan baahiyaha degmada.
Runtii farxad weyn ay ii tahay maanta inaan markii ugu horreeyey aan Afmadow imaado. Waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka gargaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo runtii waqti badan iyo juhdi ku bixiyey in maanta safarkan uu hirgalo, aan imaano magaaladii Afmadow, aan aragna xaaladaha dadka ay ku nool yihiin, dadkii aan wareysanno, aan dhegaysanno, runtii indhaheennan aan ku aragno xaaladda sida u jirto. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa maamulka degmada oo runtii aad noo soo dhoweeyey, runtii noona fududeeyey meelihii ugu muhiimsanaa degmada inaan booqanno.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyay safarkooda iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Wafdiga muhiimadda ugu weyn oon degmadan u imaano waxaa weeye in la qiimeeyo baahiyaha rasmiga ee ka jiro ee degmada Afmadow. Waa runtii kulan aan muddo ka soo shaqaynayne. Wafdigii uu ku imaanayay xogayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Jubbaland ayaan kala hadalnay. Tan iyo tiina waxaa la diyaarinayay ilaa hadda sidii, maxaa lahay, Afmadow wafdi sidan u ballaaran loogu imaan lahaa, baahiyaha ka jirana, maxaa lahay, loo dabooli lahaa. Marka maanta meelo badanaan booqannay, bulshada waraysiyo kala duwan aan la yeelanay ku salaysan baahida degmadan, sida maamulkana warbixin baan ka dhagaysanay. Waxaana ka soo bixi doonaa ribood rasmi ah oo la wada ogyahay, oo ugu dambeyntiina wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay lead ka noqon doonto hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, kadibna sidii loo fulin lahaa ama implementationka loo howlgeli lahaa. Waa taariikh runtii muddo wafdi noocan ah oo ka socdo hay'adaha caalamiga oo Afmadow imaaneen, maantana waan ku guulaysanay. Waxaan rajaynayaa inuu miro dhali doono, waana kaga mahad celinaya maamulka iyo, maxaa la dhahay, bulshada oo isu duuban sida qiimaha badan ay noogu soo dhaweysay degmada.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Afmadow.